Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Saaka waxaanu joognaa magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Saaka waxaanu daawanaynaa xayawaanka loo yaqaano deerada oo tiro badan baa halkan hortayada joogta.
Deeradu, Xariirow, waa xayawaanka ugu indhaha qurxoon abid. Dumarkeena Soomaaliyeedna waa lagu ammaanaa.
Indhaa deeraalayey.
Leeyey.
Allah, maxaa hees ku soo aroortay.
Haa, waa tanaa deeradii, aad bay u qurux badan taha, laakiin waxaa garan waaya bahashu markay soconayso sayntii waraarisaa.
Waa run.
Saynta maaragta saasay ka siisaa, geesa qurux badan oo fiiqfiiqan bay leedahay, laakiin meesha ugu badanoo dumarkeena lagu ammaano waa labada indhood, laba indho madmadow oo waaweyn bay leedahay.
Waa run.
Ma fahamti?
Sababtaa darteed bay ammaanta dumarku ay ku timi.
Ay ku timi. Dumarkeennana deerada keli laguma ammaanay, waxaa lagu ammaanaa geela.
Geela.
Waxaa lagu ammaanaa geenyada.
Geenyada.
Waxaa lagu ammaanaa qalanjada maroodiga.
Qalanjada maroodiga dhadiga.
Haa, waxaa lagu ammaanaa Daa'uuska, xayawaan kastoo qurux badan.
Daa'uus. Aad iyo aad.
Horta waa lagu ammaanaa. Hadda meel baa la aadnaayo, meesha indheheenu qabtaanba wax baa ku siina ammaan.
Wayna fahmi la'yihiin.
Ayagaana garan la. Ma fahamtay? Aad bay u qurux badan tahay deeradu. Meesha haddaba deeradaanay joogto waa hotel, waxaa is leedahay meel miyiga ayay tageen oo dalxiis.
Maasha Allah. Waxa weeye hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera. Marka laga yimaado inuu yahay goob hurdo oo ay dadku seexdaan, sidoo kalena gudihiisaad ku dalxiisi kartaaba. Hoteelka Mansoor waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo mid kastaaba sideeda cajiib ay u tahay. Guryaha naga dambeeya ee dabaqyada ayaad arkaysaan waxaa loogu talagalay waa guryo goglan oo loogu talagalay qofku hadduu, maad aragtay, faamilkiisa wato, hadduu kelidii u degaayo. Waxa ay ka kooban yihiin hurdadii, fadhigii iyo sidoo kale kijadii intaba. Waa guri isku dhammaystiran oo Berbera marka timaado aad degi karto.
Muddo 4 beri ah ama 5 beri ah oo aanu ku sugnayn magaalada Berbera, waxa aanu deganayn hoteelkan haddeer aanu dhex marano ee Mansoor. Waa hoteel AC-giisu u dhammaystiran yahay, adeegyadiisa kale u dhammaystiran yihiin, aadan ka soo bixi karayn. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka hoteelkan leeyahay oo adeegyada dadka u siinaya waxaa ka mid ah xeebta buu saaran yahay magaalada Berbera ee Batalaale. Xeebtoo kale markaa kusoo dabaalatid oo xeebta tagtid, waxaa la yidhaha meesha aad ku mayran lahayd oo gaar ah oo hoteelka aadan soo gelayn oo loogu talagalay dadka badda kusoo mayrta ama badda aadaya, kusoo xayaadaya, inay ku mayrtaan, dharka ku bedeshaan ayuu leeyahay oo badda saaran.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen? Waa adeegyadiisa oo dhan hoteelka.
Waar waxyaabaha kale cajiibkeen hoteelkan kula yaabay waxaa ka mid ah maalintii dhaweysay aynu badda u dalxiis tagnay, Mansoor Hotel qaybtooda dalxiiska ayaa ku kaxaynaysaa. Waxay leeyihiin doonyo, maad aragtay, dalxiis oo u diyaarsan in badda lagu aado, sidoo kalena harhkoodii iyo kuraastii lagu fadhiisanayay intiiba le, iyo sidoo kale dadkii ku ilaalinayay haddii khatar amaba dhibaato timaado, iyo qalabkii life jacketskii amaba, maad aragtay, jaakadihii badbaadada ee la gashanayay. Waxa kale oo, maad aragtay, iyaduna wax cajiib ah halkan aan dhex marano. Hadda waan ka nimi guryihii dabaqyada ahaa ee, maad aragtay, loogu talagalay in, maad aragtay, si VIP loo dego. Hadda kuwan aan dhex marana waxa weye waa qolqol gaara oo, maad aragtay, sidooda u qurux badan. Weliba Berbere marka joogto meel AC lahoo baraf leh uunbaa, maad aragtay, ku hayn kartaa. Mansoorna waxyaabaha ay cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah leyrhkeeda iyo AC-yadeeduba inay cajiib yihiin.
Oo aysan tegayn. Ka shaki maysid.
Aad iyo aad.
Annagu magaalada kuleylkeeda markii mararka qaybtood aan u xamili kari weyno, hoteelkaanu dalaq soo nidhaahnaa. Haddii aad u baahan tahay inaad magaalada Berbera aad hotel ka degtid, sidoo kalena usoo dalxiis tagtid xeebta Batalaale, waxaad imaanaysaa oo soo abaaraysaa, annagaa idinka hubinaya, hoteelka Mansoor. Adeegyadiisa oo dhan waa dhammaystiran yihiin. Sharaf iyo karaama idin leenahay. Nin waxaa jooga manager ah oo la yidhaahdo Mustafa Bile Aadam.
Mustafa Bile Aadam.
Magaciisaa la yidhahdaa Mustafa Bile Aadam. Shaksi dun gobonimo ah leh, xariir ah, haddii aad isbarataan in isnacayn.
Halkan sidoo kale naga horeysa waxaa loogu talagalay in dadka soo booqda amaba degan hoteelka Mansoor ay fadhiistaan iyagoo badda halkaa ka daawanayana, ay shaah iyo sharaab iyo cunto wixii ay u baahan yihiin ay halkaa ku qaataan.
Sidoo kale halkan waxay hayrsanayaan dadka halkan waqtiga ku qaadanaya geedka quruxda badan ee magaciisa loo yaqaano dhamas.
Damasta.
Khadra Daahir Cigar waatay lahayd, Allah u naxariistee, sida dhamastu geedaha dhirta uga sarraysa, adiguna qayrkaa u dhaaftee. Laxanka heesta waa qalda.
Fanaan baa tahay, waad haysaa in yaroo kalsooni darro.
Walaalahay Walaalihay waalid.
Badii ba tallaalana wataa, jidkaa yaree halkaas mara ayaad ka tallaabaysaa, badii baad halkaa kaga dabaalanaysaa. Halkan sidoo kale waxaa nala joogaa maamulaha hoteelka Mansoor ee Berbera, Mustafa Bini Aadam. Ninkan nin akhyaara weeye oo maad aragtaan aad iyo aad nahay.
Allah yabaarik. Allah yabaarik.
Mustafa, haye.
Saaxiib, horta waa idin soo dhaweynayna. Waan ku faraxsannahay horta inaynu halkan muddo dheer wada joognay.
Bad iyo berriba wada marnay.
Aad iyo aad.
Muddo 4 camaal ah, 4 biyo maalaan rajeynaya inaad nala deganaydeen. Markaa saaxiib, horta Mansoor Hotel kusoo dhawaada. Mar walbana waa gurigiini, waa hoygiini. Horta Mansoor waa waxa weeye hodheelkani waxa weeye maaragtay aabbaha iyo hooyada hodheelada Somaliland. Waayo hodheelka waxaa la aasaasay 1991-kii buu hidisihiisa koobaad yimid.
1991-kii.
Ayuu hidisihiisu, Allah raxmi Cabdiqaadir Xaashi Cilmi. Waqtigii laakiin hodheelku hirgalay waa 1996-kii ayuu Mansoor Hotel dhowrkii qole u horreeyey Hargeysa laga taagay.
Magaalooyin badan oo taariikh la oon duubno Mansoor Hotel
ayuu la mid yahay. Dabeedna Allah raxme Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, marxuumkii aad booqateen xabaashiisa, hodheelkan waxa uu bixiyey Astura. Waayna waxaanu ku yimid fikira markii UNT iyo caawinooyinkii dagaaladii dabadeed, dagaalkii sokeeye iyo dagaalkii hore dee dowladdii Siyaad Barraba dabadeed dhacay. Dabadeed dagaaladaas markay dhaceen dabadeed, dabadhiskii dalka dib loo dhisayey ayuu hodheelkan horta fikirkaa ku aasaasay. Hodheelkan aynu joognaa 2006-dii ayuu isaga laftarkiisu istaagay.
Ee qaybta Berbera.
Qaybta inantii waktigaa iyo inankii waktigaa dhashay carruuray leeyihinba. Marka horta saaxib, hodheelkan waa hodheel Mansoor. Marka magaca Mansoor la idhaa, waa aasaasihii iyo quruxdii Somaliland buu qayb ka ahaa. Markaa saaxib yaal, waad mahadsantihiin. Hodheelkaygu de qaybuhu kale leeyahay, qolalkaad ka deganaydeen, muddadaad nala joogteen, servicekayga adiga tiimkiina Maxamed iyo Axmed iyo tar dhammaantiinba dee waad la wada haysataan, Xamsow. Markaa saaxib yaal, gurigiini baad joogtaan. Taariikhda Mansoor waa halkaasay ku eg tahay. Waan idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, saaxib Xamse.
Mustafa, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ilaaha ku sharfo.
Allah ku
Waan kaaga mahad celinaynaa inaad hotelka Mansoor ee magaalada Berbera nagu soo dhaweysay. Weliba hotelku uu yahay hotel VIP oo maad aragtay aad iyo aad noo cajabiyey oo hoygayga noqon doona insha Allah markaan Berbera nimaadno.
Aad iyo aad.
Nin akhyaara oo goba oo aan muddo dheer saaxiib ahayn baa Allah yacizak.
Allah ku sharfo saaxib, xaqiiq wey. Xamse, waad mahadsantay walaal. Allah ku sharfo walaal.
Aad iyo aad baa umahadsanta walaal Mustafa.
Allah ku sharfo walaal.
Dadka hore waxaan uga soo sheegay nin bini aadan inaad tahay inta dad baranayay shakhsi ugu gobsanaa uguna gobonimada badnaa inaad Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad noo soo dhaweysay.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa sida hoteelka aan ugu qanacnay, adeegyadiisa aan ugu qanacnay, sida quruxda badan lakugu soo dhaweeyey, Aanu jeclaysanayno mar kale aan Berbera kusoo noqono inaanu nimaano.
Gobonimo. Ilaahay.
Dadka oo dhanna waxaan rajaynayaa sidaas oo kale inay uga adeegi doontaan, ay uga heli doonaan hoteelka Mansoor. Gacmo furan inaad kusoo dhaweynaysaan waa aaminsan.
Gobonimo. Weliba Xamsa kugu dara, hodheelka waxyaalaha dheeriyey hodheelada kale wax ka mid ah, qofku halkan markuu seexdo oo cuntadiisa ka cabo, badiina waa tan, halkaasuu gelayaa isagoo qalalay oon qoyanayn ayuu haddana shaawarkiisa iska qaadanayaa, uu iskaga nasanaya. Marka waa jawi kale. Qaybtaa kalena waa qaybtii dadweynaha, shaawarada.
Oo shaawarada dadweynaha iskale.
Oo Dadweynaha iskale. Marka waxaanu samaynaa qaybta, waxaan ugu talagalnay qaybta dadka Somaliland ee amba dhulka Soomaaliyeed ee kaloo dhan saaxiib ka imanaya inay intay badda yimaadaan ku maydhaan ay ku diyaar garoobaan ay xaggaa ka baxaan iyagoon hodheelka deganin.
Iyagoo hoteelka deganin.
Laakiin qofka hodheelka deganay oo qolalkiisa iyo shaawaradiisa iyo halkiisa guduhu saaxiib soo galaya.
Cajiib wey.
Markaa saaxiib waa xeeladahan u dheernay hodheelada kale.
Wallahi waa dheertay. Inta badan waxaa aragnaa ayadoo hoteeladu dhibsadaan dadka aan wax ka iibsan ama aan deganayn hoteelka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aan deganayn oo bay qayb gaaraan u samaynaba.
Laakiin Qayb daqowdo dadweynuhu leeyahay in loo sameeyey waa wax cajiib.
Qaybtaa kale waxaan ku samaynaa casuumadaha badda ka dhacaya habeenkii oo kale. Dadka kuraasta badda ku dhignaa, halkaasaa lagu caweeyaa si yaroo standard of VIP, si qof loo ilaaliyo privacygiisa wixiisana waan u samaynaa.
Aad iyo aad.
Saaxiib yaal, mahadsantihiin.
Mansoor Hotel hala ogaado iyo Mustafa Bil Aadam.
Insha Allah, sharaf iyo karam. Waad mahadsantihiin saaxiib. Xariir kaliya laabta.
Sidoo kale qaybtan aan gelaynaa waxa weeye waa qaybtii restaurantiga ee hotelka Mansoor, oo ah maad aragtay meel qabow oo cuntadaada halkan aad ku cuni karto.